Asalaamu calaykum. Marka asxaabta, haddaba waa cashirkeeni isna ahaa aynu ku sameyneynay, maxaa lagaa, WhatsApp chatbot, one of the best. Asxaabta, horta website-kan barta, because labadiibu ku fiican yahay. Computer ku isticmaali karaysaa, mobilkina waa ku samayn kartaa. So haddaa inta badan GitHub leedihin, GitHubka isaga xidha, laakiin muhiim maha dhalinyarta haddaan mad programmer iyo waxaa ahayn de Gmailkaaga isaga xidho. So hadda haddaan Gmail idhaahdo, sign in with Gmail, Gmailkaagu asxaabta markaba ayuu kuu gelayaa sidii caadiga ahayd oo normalka ahayd. Okay asxaabta, haddaba markaan botkii nimaadno ee aan soo galno, marka ugu horeysa halkanaad soo gelaysaa. Marka taasi iyadu login markaa taa meelahan ku keenaya asxaabta. Verify haddaad tiraahdo, already is verify gare haddaad verify garaysnayn, because emailkaaga hadduu cusub yahay. Marka asxaabta, halkan aad aragtaan, halkaas sare community unbaa samaystay. Halkaa create workspace baad odhanaysaa, workspace to community. So hadda waxaan u baahannahay marka hadda inaan botkii dhisno. Marka meelahan oo kale asxaabta ay tahay, botka inaad dhistaa aad bay kugu yar adkaanaysaa, because anigu waxaan sameeyaa halkaasaan tagaa. Halkaa markaan taga saaxiibay, waxaan ka dhigaa desktop. So halkaa haddaad desktop ka dhigto, adeegyadii aada u fara badan baa kuu soo wada baxaya, ma garateen? Halkii markii hore kaa qarsoonaayeen oo xataa integrationka oo kale imika halkaa koonuhu ku jira. Markaad appiska doonaysa inaad ku xidho, oh sorry, markaad doonaysa appiska inaad ku xidho macal waxa adu wax badan baa kaa qarsoomaya. So haddii jeer waxaa isku daydaa inaad desktop version ka dhigato. Intaa halkaa heer saddexdaa dhibcood tagto, halkaa ka eeg asxaabta, desktop version waad aragtaan, waa ka dhigay halkaas taabta Soomaaliga. Okay asxaabta, marka haddaba halkan nimaadna ee desktop version kasoo dhigano asxaabtay, intaan ku dhufto qaabkuna asxaabta iisoo baxaya. Marka isug, waxaan doonaya desktop. Marka waxaan arkayaa waxyaabo badan oo markan kale aan arkayn. Waxaa kamid ah kuwaasoo kale. So halkaa waxaa ku qoran asxaabta edit studio. Edit studio soo meeshan iska tegayna haddii kuu soo baxdo, because labada halkaasaa inoo fiican wax badan sida aynu knowledge base. Marka edit studiogaas kuu soo baxdo ee haddii jeer ka dhigato homekaaga joogto. Haddii aan workspace samaysana asxaabta, waa idiin sheegay, workspace waa meel yar community aad u samaysan karta. Marka automatic buu kugu sameynaya marka ugu horeysa soo gasho. So asxaabta, halka marka timaada haddaba, maadaama aan soo samaysanay instructionkii oo aan bot instructionka iyo bare ama how to build, waxaan prompt engineeringa, bot engineeringa asxaabta, waxay u baahan tahay inaad prompt soo samaysato, yani wixii aad botka u sheegi lahayd wuxuu qabto. So waa soo samey, waa itusi qaabka loo sameeyo anigoo Manus adeegsaday ama ChatGPT ama Perplexity, waxaa doonta adigu ama adigu AI hasaga kaa jira. Asxaabta, qarniga waad arkaysaa, aniga meelahaas ii saaraya asxaabta maba waa inuu halkaa kuu saarnaadaa. Shaqadii labada cisho ahayd buu kaaga dhigaya daqiiqad. Anyway, halka kusoo noqono. Markaa innaga waxaa u baahannahay asxaabta waa knowledge baseka. Maadaama aan bot instructionka soo samaysana, maxaa inoo dhiman baa idinku yidhi? Waa knowledge. Knowledge baseka wuxuu u qaybsamayaa asxaabta dhowr nooc. Waxaa ka mid ah PDF, waxaa ka mid ah qoraal sidiisa ah, waxaa ka mid ah website, waxaa ka mid ah inaad la wadaagto oo kale text aada u badan. So anugu had iyo jeer PDF-ka iyo textiga aada u badan baa xoogga saaraa, because already taas waaba haysana, waa ogtihiin soo ma? Okay asxaabta, haddaynu halkan soo weynaysano, halkan asxaabta waxaa ku arkaysaan, eeg xaggan yare hoose halkan asxaabta, webchatka iska daaya, xagga ugu hooseysa insha Allah taa mar kalaa baran doontaa iyo san WhatsAppka iyo Instagramka wadi ka arka halka hooseysa maarata loogu xidho communication kanaalka. Waa casharada noogu xigo, easy. Laakiin waxaan doonaya inaan idin buro haddaa meelahan ka dhacdaan weligiin saasaa uga dhacsanaanaysa, way ku yar adkaanaysa inaad fahantaan. Marka waxaan doonayay hadda waxaa jirta halkan ay ku qoran tahay rich text, qoraal baan gashan karaa. Qoraalkii markii aan isagu siisaaba, haddaad website leedahay, website. Soo xaggaa hoose haddaan asxaabta qaybta haddaad taabato ee documenti ayaa lagu leeyahay soo qaad. Marka haddaan kaa sare taabtana waa table. Tableka waxaa la yidhaahdaa, waa iska garanaysaan dee, waa Excel baad soo qaadaysaa taas. Laakiin hadda way ku yar adkaanaysaa soo samaynteedii waxeedu. Waxaan doonaa mid kale oo ka easysan. So aniga hadda jira waxaan sameeyaa laba mid: instructionka botka halkan aan ku qoraa, so PDF ahaana waa u dhigaa. So labadiiba isla qaadanaya. Iminka haddaan idhahdo rich text oo taa ku dhufto oo kabacdi aan rich textiga asxaabta soo gashado, that means knowledge baseki inteedii ugu badneed wuu hayaa. May fahantaysa? Marka hadda waa tusutana saa usoo gelinayo. Rich textigaasa iska dooranaya ee labada soo halka maaha asxaabta website kastaba waxba website ma anigu ma jecli, rich textiga ka jeclay. So waxaan dooranayaa rich textiga. Saa markaan ku dhufto, meeshan oo kale ii soo baxaysa.
So asxaabta, waad aragtay markii dhaweyto waa Manus wuxuu ii soo sameeyey iyadoo hawshii oo dhan waxba ugama baahnay. Ma aragtaan, waxay ii taallaa halkan. So gebigiisa asxaabta laba isagoo PDF soo copy garaysan karaa, isagoo caadiya filena waa soo gelin karaa. So okay, hadda waxaan doonayaaba inaan soo copy garaysto. Waan ku dhufanayaa gebigiisa, waxaan leeyahay ii copy garee, select all baan oranayaa. Haddii asxaabta la qabsada Google documentigan, marka saa u yidhi select, dad baan kore ku dhibaatoonayo ilaa maanta soo wareejinayaa. No, markaasaa u yartaa taabata fartaada, farta dabciga asxaabta, saliidii wax mariya dee wase fartayda adkaatay. Haddaan xaraf yar saa u taabto, wuxuu ii soo saaraya option ku qoranta select all. Keyboardka haddaanan kuu lahayn, iska saar keyboard, Google ku shubo kan la yihahdo Google, maxaa la yihahdaa, Google GB ama Microsoft Key ku shubo. Anu kaasaa igu jira, Microsoft Swift Key mid la yidhaahdo. Okay, so select all baan oranayaa, kabacdina copy baan oranayaa. Ismaba dhibaya asxaabta. Waxaan imi halkan, so waxaan leeyahay gebigiisa waa ku paste garaynayaa. Okay, intaa markaan ku paste gareeya asxaabtay, maxaan sameynayaa? Save baan siinayaa. Ma aragtaan? Okay asxaabta, marka intaan horta kanaalada ku xidhin ama aan WhatsApp ka dhigin, waxa aan doonaya inaan sameeyo inaan isku soo xidho. Waxaan doonaya labadan instruction kan hoose oo ah kaa kalena isaga paste garee. Haddii jeer anigu saasaan sameeyaa because labadii way iskaashanayaan moogti, waa high level instruction asxaabtay. So kana paste iska leh halkan, haddaad doonto magaca u bixi, haddaad doonto ka jar, adig kuu taallaa, laakiin anigu paste baan isaga soo siinayso. Okay, so asxaabta, anigu laba meelood baan isticmaalay textigii, ismaba dhibinba. So text, documenti, video xataa waa isticmaali karaysaa. Kabacdina Telegram baa asxaabta ku xidhaya ama Messenger ama Facebook. Haddaa iminka tusaalahaan hadda integration taada ku samee, waxa weeyaan, laakiin khasab asxaabta waa inaad daawataa mar kastaba videogan, because videoga dambe asxaabta haddaan daawan kugu adkaanaysaa. So insha Allahu videoga dambe daawan doonaa, inkastoo kan u baahan yahay asxaabtay lagama maarmayaan u malaynaya computer, ma garateen saaxiibayaal? Because waxaa jirta WhatsApp in waxa la yidhahdo yacni extension oo ku shubanayso. So WhatsApp extension asxaabta, haddaa halkaasoo kale eegto, halkaa asxaabtay WhatsApp extension baa jira. So inta badan haddaad doonaysa adigu ku shubo, anigu already WhatsAppyadii asxaabta hore waa idinku tusay oo waan kusoo wada sameynay. So it is easy, iska garanaysaa taa xaggaa sare extensionka khasab waa inaad kaga shubataa. Waxa weeyaan mobilkaagana waxaa ka dhiganaysaa baan kugu yidhi desktop. So wuu ku shuban karaa anigu, laakiin lambar buu iiga baahan yahay. Maadaama lambarkii gelinayn, waxba anigu iskuma dhibayo. Dhowr lambarna waa iga yar hawadaas iga maqan yihiin. Markaa saaxiib yaal, easy, halkan kusoo shub. Kabacdi markaa ku shubto, automatic WhatsAppkaagu ku xidhanaya. Marka maxaan sameynaynaa? Tijaabadii baa ku hadhay haddaba. Sidoo kale waxaad intaan tijaabin asxaabta halkan maaragtaan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo oo runtii webchat waa ka my favorite, laakiin dadka doonaya WhatsAppka iyo waxa runtii sidii qorshuhu ahaa waxaad ku xidhan karaysaa haddaad doonayso. Waynu baranaynaa isna mid kaloo la yidhahdo Chatbase iyo ManyChat iyo way fara badan yihiin. Halkan messageka ku xidhanaysaa, Telegramka ku xidhanaysaa. Balan waxaan isku dayayaa inaan mid Telegramka ku xidho, kabacdina tijaabo ahaan idinku soo diro ama aynu ku eegnaba.